Saaxiibayaal, soo dhawaada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa nin 24 moobeel saacad gudaheed ku dafay iyo wixii uu isticmaalay xilligii uu sameynayay xatooyadan. Sonny Stringer oo degan xaafadda layidhaahdo Islington ee waqooyiga magaalada London ayaa xaday moobeeladaasi isagoo watay baaskiil koronto ku socda oo jaraya xawaare gaaraya 80 kilomitir saacaddii, sida ay sheegeen booliska magaalada London. Booliska ayaa adeegsaday kaamiradaha dariiqyada ku yaala si ay ninkaasi ay u dabagalaan oo ay u qabtaan. Ninkan oo 28 sano jir ah ayaa ka hor qirtay ee maxkamadda Isleworth Crown Court ee magaalada London in uu boobay moobeeladaas oo uu qaatay Salaasadiina dhaaftay. Singer oo aan horay boolisku u aqoon ayaa soo galay bartamaha London 26-kii March. Boobka iyo tuugnimada ayuu sameeyey intii u dhexaysay 10-kii ilaa 11-kii iyo 15 daqiiqo ee subaxnimo. Linonis oo ah sargaalid booliska u qaabilsan kaamiradaha ayaa sheegtay in kaamaradaha ay ka arkeen ninkaasi, waxayna tiri: "Kaamaradaha kolba dhan ayaan u jeedin karnaa, markaas dhinacyo badan ayaanu wax ka arki karaynaa." Markii boolisku ay dabagaleen ee ay eryadeen ayuu isku dayay in uu baaskiilka u kaxeeyo halka dadka ay lugeynayaan oo ay qoys caruur wata ay marayeen, laakiin booliska ayaa gacanta ku dhigay islamarkaana ku isticmaalay qoriga korontada ah ee taser, halkaas oo boolisku ay u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan eedeysanahan. Taliyaha saldhigga Bob Acton ayaa sheegay booliska qaybihiisa kala duwan ayaa wada shaqeeyey, hadday tahay qaybta kaamaradaha iyo sidoo kale qaybaha kale ee dhulka taagnaa oo si toosa u wada xiriirayay. Waa guul in ninkii boobay moobeelada maxkamadda la horkeenayo oo la xukumayo, ayuu yidhi. Kani waxa uu ahaa dadaal kooxeed oo aan sameynay islamarkaana suurageliyey in gacanta lagu soo dhigo nin burcada oo xatooyo u geystay bulshada. Waxaan gacan ka geystay in ninkan lasoo qabto booliska ee ka shaqeeya qeybaha kaamarooyinka nabadgelyada ee CCTV, waxaana jiray xiriiro toos ah oo aan la yeelanay booliska ka howlgala wadooyinka, waxaana arrintan loo sameeyey si loo ilaaliyo xoolaha dadweynaha. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha booliska ee xaafadaasi. Taleefanada oo la boobayo waxay saameyn weyn ku leeyihiin dhibanayaasha. Mudnaanteenna ugu muhiimsan waxay ahayd in la yareeyo tirada taleefanada la xaday oo si aan kala joogsi lahayn loo adeegsado dembiliyaasha mas-uulka ka ah arrintan xatooyada ah, sidaasi waxaa yidhi sarkaal boolisa. Lentowns oo ka shaqeeya dhinaca kontaroolka ee booliska ee kaamarooyinka magaalada London ayaa sheegay in ay qabatay telefoon laga soo wacay oo lagu sheegay in ay jirto dhibaato la xiriirta xatooyo moobeelo badan la qaatay. Waxa ay sheegtay haweeneydan in ay markaas la xiriirtay ciidanka booliska ee wadooyinka iyo kuwa wareega, taas oo ugu dambeyntii keentay in gacanta lagu soo dhigo ninkan burcadda ah oo ay hadda gacanta ku hayaan laamaha ammaanka ee magaalada London. Waxaan telefoonka aan ka qabtay xubin ka mid a dadweynaha oo soo arkay telefoon laga dafay dhinaca koonfureed ee Blackfriars Bridge, ayay tiri. Saaxiibkay Duman waxa uu yidhi qofka la tuunsan yahay ayaa kaamiradaha noo saarnaa. Waxaan bilaabay in aan si dhaqsa aan u gudbiyo xogta saraakiisha goobta ku sugnayd qolka kontaroolka, waxaana ka maarmi karaynin maqaamka ay kaamiradaha nafteenna ay saameyn ugu leeyihiin oo ah faa'iido badan oo leh islamarkaana dejinaya awoodeenna oo aan ku dabageli karno dembiliyaasha. Waxaan aragnay kaamiradaha kadib waxaan xiriir isdabajoog ah aan la sameynay hadba meesha uu marayo, waxaana muuqaalka laga arki karayay mooto ama baaskiil si xowliya u socota. Xitaa dadweynaha maraya wadooyinka waxa ay u muuqdaan kuwa ka fogaanaya mootada si ay noloshoodu aysan khatar u gelin. Runtii waxay ahayd mas-uuliyad darro qaabka ay mootadaasi u socotay, ayay tiri sargaaladan booliska u qaabilsan qaybta kaamirooyinka. Markii aan aragnay in saraakiishii inay soo qabteen mid ka mid ah dadka la tuunsan yahay, waxay ahayd dareen weyn oo guul gaar ah waha booliska, waana arrin aysan jeclaysan qof walba oo ku lug leh rabshado, ayaa lagu yiri warbixintan. Sidoo kale waxaa muhiima wada shaqaynta ay leeyihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee booliska. Waxaan ku rajo weynahay in eedeysanahan aan horgeyn doono cadaaladda, sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka. Dhinaca kale, boolisku waxay fariin u direen dadweynaha, gaar ahaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee taleefanadooda laga qaatay, waxaana loo sheegay in qof waliba oo uu khasaare ka soo gaaray shilkan tugnimada ah inay heli doonaan taleefanadooda, keliya ay dulqaad muujiyaan saacado kooban si eedeysanaha uu u wajaho maxkamadeyntiisa. Sidaasina waxaa lagu yiri war ka soo baxay booliska oo arrintan looga hadlayay.
Stringer waxaa kale uu qirtay laba dembi oo kale oo ah in uu khatar geliyey dadweynaha maadaama baaskiilku u waday si xowli ah iyo inaanu lahayn caymis. 8-da Agoosto ayaana uu ogaan doonaa inta lagu xukumay xukunkiisa maadaama uu sameeyey xatooyo.